Ma jeclaan lahayd inaad tijaabo marto si aad u ogaato dabeecadda aad leedahay waxa ay ka tarjumayso? Si cilmi nafsi ahaan ayaan waxaan ogaanaynaa dhaqamada aad hadda leedahay, waxyaabaha ay ka tarjumayaan. Sida caadiga waan wada ognahay, qof waliba wax buu ka helaa ama wax buu xiiseeyaa. So qodobo ku khuseeya ayaad ku arki doontaa. Qodobkaas wuxuu yahay ayaa waxay caddayn doontaa waxa aad rabto iyo sida ay uga hadlayso. So waan kuu sheegi doonaa waxaas waxa ay ka tarjumayaan. Waa tijaabooyin yaryar. Okay saaxiib, ma ogashahay inaad tijaabadan marto? Haddii jawaabtaadu tahay maya, waad ka gudbi kartaa muuqaalkan. Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, ila joog oo qodobkii ku khuseeya oo dabeecad ahaan aad leedahay si xariiqo, waan kuu sheegi doonaaye. Tijaabada koowaad, bal ka waran jawigan? Qaado 2 second, si fiican u fiiri. Tani waa mid jawi degan, cidna kulama joogto, waa adiga iyo daruuro, geeduhuna way kugu weheliyaan. Ama buug ayaad akhrinaysaa ama waxaad iska dhegaysanaysaa, kursi keliya ayaad iskaga fadhidaa. Inaad ahaato keli, cidna aysan kuu soo dhowaan, keliga aad fadhiisato jawi sidaan ah, aadna isticmaalaysid earphone, ayaa waxay tilmaamaysaa inaad tahay qof leh himilo sare, qof yacnii qorshayaal badan leh, fikiro badan ayaad samaynaysaa. Inta badan qofka jawigan ka hela noloshiisa dhan waa buuq la'aan, waxayna u badan tahay single, lamaane ma haysatid, yacnii still single ayaa tahay, qorshahaagana ayaa ka weyn kuwaas. Tijaabada labaad, bal si fiican u fiiri sawirkan. Ma xiisaysaa jawi noocan ah? Haddii jawaabtaadu tahay haa, waa nolosha qoraayaasha, ama social media wax kusoo gudbi ama buwaan ahow. Intaasi waa dabeecadaha qoraaga. Se waxaad rabtaa ama waxaad jeceshahay inaad noqoto qoraa. Sidee isku tihiin bulshada iyo jaamka? Ma ka heshid ama ma waxiisaysid? Waan filaa inaad jawaabtaada haysatid. Okay, waxaad jeceshahay wakhtiga inaad keli ku qaadato. Saddexba way tilmaantaa inaad tahay qof qorshe badan oo hami sare leh oo aan rabin hadalka dadka, inaad tahay qof xanaaq badan oo aan bulshada la qabsan karin, kaftamada yarna ka xanaaqa, inaad tahay qof shaki badan, bulshaduna aan kalsooni ku qabin, mana xakamayn kartid hadallada bulshada. Tijaabada afraad, ka waran bulshada jaamka? Most of the time iyaga inaad ku qaadataa rabtaa. Waxay tilmaantaa afar, way ka badnaan kartaa, laakiin afartan ayaa common ah. Kow, waxaad isku ilaawsiisaa dhibaatada, waqtigana waad ku lumisaa si faataalanimo ah. Nambar 2, funny ayaa tahay oo waxaad ka heshaa kaftanka iyo qosolka bulshada. Saddex, kalama jecli dadka oo qof waliba wuu kuu siman yahay, qalbi nadiif ahna waad leedahay, cuqdad ma lihid, shakina haba sheegin. Nambar 4, waxaad aaminsan tahay intaad nooshahay noolow, qaado wakhtigaaga wuu kooban yahay. Tijaabada shanaad, qof mar kastaa dhoolla caddeeya. Ma og tahay dhoolla caddeeyahu inuu yahay shaqsi xooggan? Inaad wax badan dhoolla caddaynayso waxay tilmaamaysaa inaad qurux badan tahay. Dhoolla caddeeyaha wuu qurux badan yahay, waa qalbi fiican yahay, waana qof naxariis badan. Tijaabada lixaad, muusiga waad dhegaysataa, waadna ka heshaa. Okay, weliba kuwa ay ku jiraan ereyada jacaylka, laxankuna uu yahay mid ku dheehan murugo ama jacayl. So inta badan waxaad xoogga saartaa ereyada, waxayna caddaynaysaa in lagu dhaawacay adiga, weliba lagu dhaawaca wax ka badan hal jeer. Why? 'Cause qofka caadiga ah wuxuu inta badan heesaha ka dhagaystaa muusika, ereyaduna wuu iska raacraaca oo keliya, laakiin adiga ereyada kuu muhiim ah. Nambar 7, ma waxaa tahay qof xirxiran ee aan qoslin, aan dhoolla caddayn? Jawaabtaadu hadday haa tahay, waxay tilmaantaa inaad tahay qof ad adag oo aan ka laabasho lahayn, go'aankiisuna waa mid aan la soo celin karin, noloshuna wax waliba uma joojiyo, waana xaasid aan gambasho lahayn, naxariis. Laakiin qaar ka duwan ayaa jira, waana kuwa u muuqda inay ad adag yihiin ama inay xirxiran yihiin, laakiin markaad isfahantaan sidaan ahayn, iska qoslaa, dhoola caddeeya, kula kaftamaya waqtiyada qaar. Nambar 8, aflaamta kuwooda murugada leh ma ku ilmaysaa adiga? Soo ma jiraan kuwa ku ilmeeya aflaamta murugada ama kuwa inta badan jacaylka ah? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, waad naxariis badan tahay adiga, mana yeelan kartid go'aano ad adag. Intaas ayuu ku egyahay, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta. Waa rajeynayaa inaad wax ka fahantay. Intaan muuqaal sidaan oo kale aan ku kulmi doono, nabadgelyo.